Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa deeq raashin ah oo gaadhaysay ilaa 3000 oo qoys kala wareegtay guddida abaaraha ee heer qaran. Munaasabadda deeqdan lagula wareegayey oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa saaka 2000 ee ugu horreeyey ee deeqdaasi ka midka ahaa la gaadhsiiyey deegaanada xeebaha ee galbeedka iyo bariga ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale degmada Godaweyn iyo deegaano hoos yimaada. Munaasabaddan ay ku kala baxayeen gaadiidka qaranka oo ku shaaximan mucaawinadan loogu talagalay dadka ay abaaruhu ay halakeeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo soo dhoweeyey deeqdan mucaawinada ee dowladda Jabuuti iyo sidoo kale hay-adda kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ay soo gaadhsiisay iyadoo marinaysa guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaanay sheegeen in mucaawinadan ay si rasmiya ay u gaadhi doonto dadka jilicsan ee abaaruhu ay ku daba dheeraadeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil.
Intaa kadib, waxaan maanta halkan farxad noo ah inaanu ku wareejinno, annagoo ah hay-addii kaydka qaranka ee raashinka, inaanu ku wareejinno guddida abaaraha ee uu madaxda u yahay barasaabka gobolku raashin dhan 3000 oo qoys. 3000-daa oo qoys haddii aan kala saaro, 2000 oo qoys waxay ka yimaadeen dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Kunka kale waxaanu annagaa ku darray haddaanu nahay hay-adda kaydka qaranka ee raashinka.
Waxa ay maanta barisaabka lagu wareejiyey 3000 oo qoys oo raashinkii abaaraha ah oo ay ku barasaabka iyo guddida abaaraha lagu wareejiyey. Raashinkaa waa la qaybiyey, maanta ayay kala baxayaan insha Allahu tacaalaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo si hagarla'ah u shaqaynaya.
Barasaabka gobolka Saaxil oo ah nin firfircoon oo dadkiisa la dareen ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in gobolka, maamulka gobolku bari iyo galbeedba u baxo oo meel walba uu og yahay maanta waxay ku sugan yihiin dadkii iyo maatadii ay xilka u hayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ku mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Iminka shalayta waxaan laba casho waxaan ku maqnayn xeeb, maamulka gobolka wuuna la socday. Waxaa meesha aan kula soo kulannay wax adag bay ahaayeen. Ilaahay subxaana waxay aad ugu farxeen in dowladdoodii u timi bay aad ugu farxeen dadka halkaa joogay.
Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobolba tahay, oo dareenka aanu mar walba ka hadallo, maadaama aanu nahay matalaaddii shacabka, nooga jawaaba oo uu aad iyo aad noogu dhega nugul yahay barasaabka gobolka oo ah qof aad saacad walba helayso iyo ku-xigeenkiisa oo meel walba meel aanay maanta gobolka ka warhayni aanay jirin. Waxaan in yar dareenkaygu dareenka aan doonaynaa maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto waxa weeye xeebta bariga ee Saaxil. Xeebtaasi waa ka kadeed badan tahay labada xeebood, iyagoo iska kadeedan ayay tani kana wadda xun tahay, bilaa isgaarsiinna tahay.
Gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee gobolka ahna guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in raashinkani uu gaari doono deegaanada loogu talagalay, gaar ahaana loogu horreysiiyey deegaanada ay abaaraha ba'ani ay ka jiraan ee xeebaha bariga iyo galbeedka ee gobolka Saaxil. Waxa u mahadnaqay dowladda Jabuuti oo qayb ka ah caawimadan iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee kala duwan oo iyaguna ka qayb qaadanaya mucaawinadan la gaadhsiinayo dadkaasi abaaruhu ay ku dhufteen.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka abaaraha, guddiga gurmadka abaaraha heer gobol ee gobolka Saaxil, anagoo ka mas-uula oo afkoodii ku hadlaya, halkan waxaan kula wareegayaa 3000 oo qoys oo 2000 oo qoys ay ka yimaadeen Jabuuti, gargaarkii Jabuuti ay ugu deeqday Somaliland oon uga mahad celinayno, iyo kunka qoys ee laga soo diray Hargeysa, hay-adda kaydka raashinka qaranka ay soo dirtay. Guud ahaan 3000 ee qoys, 3000 ee qoys raashinkooda waxaynu kala wareegaynaa gurmadka guddiga gurmadka abaaraha heer qaran iyo hay-adda kaydka raashinka qaranka oo isku dhafan ayaanu kala wareegaynaa. Waan ka guddoonnay, insha Allah sida ugu fiican baan u qaybinaynaa. Yaa loo qaybiyey qaybtaasi waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay cadaaladdu. Waxa weeyaan abaartu isku sid dhulkooma hayso, dhulku wuu kala daran yahay, dadku way kala daran yihiin. Waxaa jira ku maanta aan karsanayn baa jira. Siday baahidu u kala taagnayd ay u kala badnayd ayaanu raashinkaa u qaybinay.
Inta baahidu way wada jirtaa, laakiin sida loo kala daran yahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.